Well, farqiga u dhexeeya waxa weeyaan inay dadkii ehelkayga iyo reerahaygu inay aada u walwalsanaayeen. Aniga marnaba walwal iguma hayn, waayo waxaan ogaa wuxuu inay been yihiin. Waxaasoo la sheegay waxaa dhacday intaan guriga banaanka markaan uga baxo in la yirahdo, "War waa lagu xiraa," la yidhi, "maxaa ka jira?" Qaar oo xalasoo laguma dilin. Maalin dhexdaas waxaa soo baxday in loo tartamo qabaa'il oo lacag lagu kala qaato. Dadka qaarkood lacag haddii la yiraahdo, ayagoo ilmahoodii baahan yihiin, hooyooyinkood baahan yihiin, waxay lacag ku bixinayaan inay qabiil ku taageeraan. Laba nin oo ugu talagashay ama laba gabdhood oo ugu talagashay lacag inay ka qaataan. Sababtuna waxay tahay dadka social media isticmaala oo caytama, dadka isticmaala maaha, dadka caytamaahi waa dad juhala. Qofku hadduusan wax baran, wuxuu ka soo baxay jaamacadda qabiilka, reer hebel waa sidaan, reer hebel waa sidaan, intaasuu yaqaanaa. Wuxuu kaliyuhu yaqaanaa marka qofku markuu jaahil yahay, wuxuu kaliyuhu yaqaanaa inuu waxcaayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii, soo dhawaada meel kastood adduunka joogtaan. Cimri dheer iyo caafimaad Allah ini siiyo. Waa inkaga mahad celinaynaa sidaad u daawanaysaan ood like-ga u saaraysaan oo usii sheegaraynaysaan. Waad ku mahadsantihiin. Cimri dheer iyo caafimaad Allah ini siiyo. Walaalahii, maanta waxaa sharaf, karaamo iyo farxad ii ah inaan la suganahay ama aan la fadhiyo nin sanad iyo bar ka hor inay aheedaan u malaynayaa aan ku casunnay kanaalkeena, annagoo qeyb ka ahayn markaa waxyaabo dhacayay oo magaalada ka dhacayay inaan bulshada usoo gudbino, xaqiiqdana bulshada taabsiino. Sanadka bacdi horta soo dhowow Sufyaan Sheekh Axmed, safiirka Islaamka Media.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa dhowahay wariye Xiirey. Waxaan kaloo salaamayaa bahda ku xiran janaalka Safiirka Islaamka. Thank you.
Allah ku barkeeyo Sufyaan. Waxaa hal sana iyo bar ka hor waxaad u haysatay social mediaha si aan caadi ahayn, ma 2 isbuuc, 3 isbuuc, 4 isbuuc, aduu bilba dhehba waxaad u haysatay social mediaha meel kastaba sawirkaagaa dhex yaacayay, videogaagii, waxyaaba hore lasoo jarjaray, waxyaaba hore laga soo baxshay, dad ku ego xataa la keenay. Horta si dareemeysaa hadda maadaama aad social media ka baxday, wadooyinkiina aad maraysid, hadda xaalkaaga waa sidee?
Wariye, mar kale aadaad umahadsan tahay. Waxaan dabcan waxaa la yidhi Soomaaliya hore u tiri, "Been raad ma leh."
Waan gartay.
Mar kale waxaa la yidhi, "Beeni waa orod gaaban tahay."
Waa gartay.
Waxaan filayaa waxyaabihii iigu qosolka badnaa oon la yaab waxaa ka mid ah waxyaabihii markaas lasoo saaray, waxaa ka mid ah nin macnaha markaas aanay ekayn xataa oo la dhihi karin waa isku egyihiin oo qori dheer wata in lasoo saaro, la yiri, "Waa kan aniga 1991." Waxyaabihii ugu qosolka badnaa ay ahayd. Markaan u laabtay marka su-aashaadii, waxaasi markii horeba beenay ahaayeen. Arrintiina markii la ogaaday sidii loo daba jooga, markay soo baxday inaan waxba ka jirin, shacabkii waa ka degeen, faraha laga qaaday. Dad badan oo qayb ka ahaa arrintaasi, qaarkoodna si toos ay ugu yimaadeen weji ka weji, qaarna waa isoo waceen, waxay weydiisteen inaan cafiyo, waana cafiyey.
Allah ku barkay. Marka su-aasheeda waxay tahay, intaas aad ku jirta social mediaha, horaan saas uguma aada jiri jirin oo sawirkaaga ma usas dhex yaaci karin Facebookii, YouTube-kii, TikTokii, magacaagii, sawiradaadii waa la isticmaalayay, bulsho badan oo isticmaalaysay. Markaas dad badanna waxay dhahayeen ninkan mar waa la xidhay, mar xaasaskiisii qeyb kamidoo furay, mar waxaa la dhahayay ninkan wadankii wuu ka cararay, wuu dhoofay. Yacni xaalka marka hadda marka aad nabad qabto oo hadda maanta aad joogto iyo xilligaasood nabad qabto social mediaha warkaagu dhex yaacayay, maxaa farqi udhexeeya?
Well, farqiga udhexeeya waxa weeyaan inay dadkii ehelkayga iyo reerahaygu inay aada u walwalsanaayeen. Aniga marnaba walwal iguma hayn, waayo waxaan ogaa wuxuu inay been yihiin. Waxaasoo la sheegay waxaa dhacday intaan guriga banaanka markaan uga baxo in la yirahdo, "War waa lagu xiraa," la yidhi, "maxaa ka jira?" Qaar oo xalasoo laguma dilin iyo wixii la mida macnaha. Marka waxaasoo dhan aniga waa ogaa dee wuxuu inaysan waxba ka jirin, laakiin xoogaa waxay walwal ku qabteen reerahayga, ilmahayga iyo caa'ilada. Ayaduna beenaheed waa iska dhamaatay. Haddana dee sidii waxaan ku jiraa ololihii aan ugu talagalno markii horeba laygu soo weeraro ahaa. Wixii loogu macnaha loo keenay, sababtii loo keenay in lay dacaayadeeyo oo lay caayo waxay ahayd in laygu hor istaago dhambaalka aan wadno, oo micnaheedu uu ahaa mar hadday dhambaalkii qaba waayeen inay dhambaal wadihii dilaan. Bedelitaanka calanka oo maantay meel fiican marayo, shacabkii Soomaaliyeed ay runtii soo dhaweyn intoodii badneyd, intii caqliga lahayd oo wax baratay.
Dastuurka Islaamka in lagu dhaqo wadankeena oo dad Islaam aan nahay, haybta koorka in laga hortago, waxyaabahaasoo dhan, laba baasaboorle inuusan xil wadanka qaban karin. Dadka cadowga ahaa oo dhan baalkaas diidanaa ayay ahayn dadkii isoo weeraray. Arrintan squarely waxay shaqo ku lahayd calanka. Calanka ka hor intaysan arrintaas imaana laysoo macnaha layla soo xiriiray. Waxaa la yidhi lacag qaado, marna waxaa la yidhi darajo ama xil qaado, labadabana waa diiday. Waxaa la igu dhaartay in macnaha dhibaato la i gaarsiinayo. Dowladda Soomaaliya, wasaaradda hidaha iyo tacliinta iyo baaritaanku waxay qabateen shir jaraa'id. Shirkaas jaraa'id ay ku leeyihiin dhalinyaro ay calanka hala difaacdo, oo macnaha dadkaas dad lasoo kiciyay ahaan oo qorshe lasoo dejiyay ahaan oo ka dambeeyey macnaha in oo layla dagaalamo. Marka waana wax maanta available oo social mediaha iyo mediaha caadiga intaba ku jira. Marka muhiimku wuxuu yahay arrintan iyo xaasaska iyo waxaasoo dhan waxay ahayn wax gadaal ka yimid. Xaqiiqdu waxay ahayd calanka ha ka hadli. Dabcan waxaad ogtahay dadka Soomaalida, yaanan dhihin dadka Soomaalida, laakiin dadka wax xun garadka ama wax magaratada ahi waxay markasta buunbuuniyaan waxa xun. Waxaa jirtay in intaasoo dhan markii la yidhi ay ka daba timid markhaatiyaal qiraya in uusan arrintaas aysan jirin, inay ogaayeen ardadaydii reer Jilib aheedoo macnaha aan wax u dhigayay, inaanan jabhad ahayn, nin mutacalim inaan ahaa, markaan Muqdisho tegay inaan weligay qori qaadan, waxaasoo dhan dadkii yaa yimaada banaanka. Marka markii arrintii la yimid, dadkii awalba wadoo buunbuuninayo dagaalka igula jiray way ka degeen. Marka waxa weeyaan dadkii waxaa caddaatay, waxaa bannaanka timid inay been tahay. Horena 100 maraan u iri, haddana waa leeyahay dadkii yaa yirin, markhaatiyaalkii soo baxeen, wax ka jira malaha in hala ekaatay. Aan kusoo gunaanadi lahaa dadkii arrinta wada, dadkii hormuudka u ahaa, ugu yaraan shan qof oo hormuud u ahayd dadkii warkaan waday, qaarna waxay ugu yimaadeen si weji ka wejiya, qaarna waa isoo waceen, waan cafiyey. Waxaanan cafiyoon rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago qof kasta oo ka qayb qaatay, qaabka rabo haga qayb qaatee, qof kasta oo caytamay, qof kasta oo been sheegay, qof kasta oo beentaas ka qayb qaatay, maanta cafis waay, aakhira wax loo haysta male. Waa mahadsanta.
Su-aal kale aan dib u celsho. Social mediahii Soomaalida maalinba qolaa lasoo qaataa, attack baa socda oo adiga sidaa markaas saad uga baxday ama lagu soo attack gareeyey. Social media Soomaalida waxaad u moodaa qolaba maalin bay isdagaalaan, dagaal kama dhamaado. Social media labaa soo qabsanaysa, labaa soo qabsanaysa. Bulshadii marka dagaalkay aada u jecel yihiin oo qofkan iyo qofkaana isdagaalay, dadaa views kusii raadinayo oo magacaagii iyo wejigaagii qofkiisii dagaal kusii abuuraya oo hebel hebel saasuu noqday, hebel hebel, macnaha ciwaankii iyo wax gudaha ku jira isma lahan inta badanna.
Absolutely.
Marka social media Soomaalida maxaa tala siinaysaa? Al-aanana dagaalaa socda, waad ogtahay, social media waa ku jirtaa oo labalabaa la isu haystaa. Soo dhawow.
Well, social mediaha dadka Soomaalida isticmaalaan waqtigan xaadirka, xataa haddii talo la siiyo macquul ma. Sababtuna waxay tahay dadka social media isticmaala oo caytama, dadka isticmaala maaha, dadka caytamaahi waa dad juhala. Qofku hadduusan wax baran, wuxuu ka soo baxay jaamacadda qabiilka, reer hebel waa sidaan, reer hebel waa sidaan, intaasuu yaqaanaa. Wuxuu kaliyuhu yaqaanaa marka qofku markuu jaahil yahay, wuxuu kaliyuhu yaqaanaa inuu wax caayo, inuu wax ammaano ma yaqaano, because awooddii iyo caqligii wax ku ammaani lahaa maskaxdiisi ma gaarsiisna. Marka gabar cawradeeda bannaanka lasoo dhigayaa, gabar baa wax laga sheegayaa, nin baa nin wax ka sheegaya, dad baa qabiil isku caynaya. Waxaasoo dhani waxay ka turjumaan shakhsiga waxaa samaynaya inuu yahay qof curyaanka ah madaxa, qof jaahil ah. Qofka jaahilkaana tala markaas siisan xataa ma qaadan karo. Marka xalka ay leedahay waxa weeyaan in dadka la baro, waxbarasho ay aadaan. Dadka qaarkiisna haddee waxaan ku qasbanahay inaan la noolaano, waayo waa duq, waa odayaal waaweyn ama hooyooyin waaweyn, xal laga gaari kara ma laha. Waa nin waalan, waxaasuu ku waashay, waxbuu u yaqaanaa, dad daawanayuu arkay, uma qalmo in la daawado, waa jaahil ama waa jaahilad. Dantu waxay qasbaysaa marka inuu wado ilaa inta dowlad xirto maanta celisaana ma jirto iyo nidaam celiya. Marka waa ku qasbanahay in la noolaano, laakiin dhalinyarada waxaan leenahay in wax la baro, dadka nidaamka markaas jiraahi meeshuu rababa ha ahaadee ay tilaabo qaadaan oo ku baraarujiyaan waxa ay samaynayaan inay yihiin dembi aada u weyn, dhibaatan u geysanaya bulshada. Maalin dhexdaas waxaa soo baxday in loo tartamo qabaa'il oo lacag lagu kala qaato. Dadka qaarkood lacag haddii la yiraahdo, ayagoo ilmahoodii baahan yihiin, hooyooyinkood baahan yihiin, waxay lacag ku bixinayaan inay qabiil ku taageeraan. Laba nin oo ugu talagashay ama laba gabdhood oo ugu talagashay lacag inay ka qaataan, waxa ay faafinayaanna fisqi ay yihiin. Micnaha marka meesha ku jira waxa weeyaan qofka noocaas samaynaya haddaad xataa waano kasta wax walbaad u sheegtid, mala ma gaarsiisna caqligiisu awooddii uu ku fahmi lahaa waxaan uu samaynaya inay qalad yihiin, aduba kula yaabaya. Marka waxbarasho maahana, xal kale ma laha.